Waxaan wax yar uga faa'iidaysanaa arrintan dadkeenna oo Mandera County. Ilaahay inaan ka baqna, inaan dhiigga aan daadinayna aan joojinna. Dhib badanaa ka jira. Beddelka development iyo wax noocan aan ku mashquuli lahayn, waxaad moodaa annaga dadkeena kala celintooda aan ku mashquuli haynaa. Annaga dadkan waa dad muslimiin eh, waa dad la xisaabin doono. Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan joojino dhiigga aan daadinayna. Ilaahay waad ogson tihiin, 4 sano oo maaragtay abaar ah ayaan soo marnay. Hadda naxariistaas Ilaahayna sii, dhulku waa qaboobay, ummaddu waa kala degtay. Haddana waxaan maaragtay aan abaalmarin ka dhigahaynaa inaan dhiig muslimka daadin. Marka waxaan dadkayda aan u baaqayaa meel kasta oo joogaan, arrintan waddankeenna ka socota inaan joojinna, inaan dhiigga daadinayna aan joojinna, wada hadal inaan ku soo noqonno, miiska inaan ku soo noqonno. Oo Soomaali haddiiba lasu imaada oo la tashta, runta lama heshiin waynaya. Waxyaalaha yaryaroo dadka u dhexeeya inaan miiska iskugu imaadna oo si walaaltinimo eh, si oo maaragtay muslimnimo eh inaan u dhammaysanna oo dhiigga aas ku daadanin dhulkeenna ayaan ummaddeena ugu baaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa in aad dhiig dambe naga daadanin, insha Allah. Ummaddana ha isxakamaysa. Runtii Soomaali ma kala raynaysa, tii weyneeda maaragtay aa kala rayn waysa. Marka waxaan leenahay, markay 100 dhimata markaan heshiin lahayn, hadda intaan maaragtay aan dhownahay aan maaragtay aan dadkeenna barqabanna. Waana mahadsantihin, insha Allahu khayr Allah insii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.